Shirkadda National Electric amba loo yaqaano Indhabirta ayaa waxay ku eedeysay shirkadda Sompower, waa sida hadalka ay u dhigeen, in ay ka jarjareen xadhka ay lahaayeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda National Electric Power, waxaa ka dhacday halkan arrin la yaab leh oo aada u foolxun. Siciid Sheekh Cumar amase Green Plaza, ninka iskale waa nin deegaan oo magaalada deegaanka ah oo meelo waaweyn ku leh. Leyrhka shirkadda Sompower laydhaha baa u shidi jirtay. Markii uu ka daciifay bay noo yimaado, markaas leyrhka noo geliya, annagaa u gelinay leyrhka. Leyrhkoodii iyo leyrhka iyagoo wada baxaya ayuu isticmaali jiray. Sompower baa intay soo gashay, iyagoo qolada meesha ee Green Plaza maamulkooda aan ogeyn, annaguna aanayna ogeysiin, ayay soo galeen. Dabeetana leyrhkaygii bay jareen, leyrhkoodii oo keliya ku daayeen meeshii. Markii shaqadii bilaabantay ee ay Green Plaza isna hawshiini bilowda, leyrhkii ka daciifay leyrhkoodii, leyrhkii kale ku wareegay is yidhaahdeen. Markaysa leyrh kale ku wareega ayaa waxaa dhacday, waa la waayay leyrhkii. Waa naloo soo qaylidoon tegey. Waanu nimi, waxaanu aragnay leyrhkii oo la jaray dhammaantiiba. Maamulkii Green Plaza ama Siciid Sheekh Cumar iyo maamulkii shirkadda National iyo waxayga waanu isugu nimi. Waxaanu aragnay dhammaantii in leyrhkii Indhabirta la awdgareeyey. Waxaa jaray ee leyrhkaa gooyena wax kale maaha, waa shirkadda Sompower wey. Kaa jaray iyo ka soo diray iyo ka ka dambeeyaba godobtaa ciddaan u raacaynana waa garanayna, walaalayaal. Waxaa loo socdana waxa weye wax kale maaha, in dadka la kooteeyo oo dadka saduuq lagu xidhaabaa la doonayaa. Sidaa darteed dacwaddii wixii dembi meeshaa ka dhacayna waa dacwaddii, waa daba soconnaa, waa gudbinaynaa.
Annagoo ah shirkadda National ama Indhabirta, hadba sida loo yaqaan, waxaa dhacday qiso fool xun oo ay nimanka Sompower laydhaah sameeyeen. Marka waxa weeye dee nimankaasi qiso xun oo fool xun oo koota ay doonayaan inay ummadda ku qabsadaan. Ummadduna uguma xidhanayso. Ganacsiga waxaa la ydhaha waa xordee. Kii jaray iyo ka soo amrayba dabagal iyo sharcigeeda iyo abaalkeedana uu heli doonaa. Dacwaddana waanu gudbinaynaa, xaqeedana way mari doontaa.
Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelka Summertime ee xadhkaha laga jarjaray oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Annaga labada laydh labadooduba kolba kiinoo wanaagsan umaanu shidanaa gashanaynaa. Kabacdi markuu Sompower daciif nagu noqday, waxaanu isla garanay inaanu dabka soo xoojino. National baanu tagnay. Kadib amba Indhabirta, kolba saa u taqaanaan. Kabacdi waxay noo soo jiideen dab. Aan waxaan ahay ninka u qaabilsan Siciid Sheekh Cumar ama Summertime qaybta electric oo dhan. Xalay markay ahayd ayuu Siciid soo garaacay. Markii meesha ay baktiday ayuu yidhi, "Niyo, meeshii maxaa ka sii? Niyo, ma garan karaan." Kaasuu yidhi, "Meeshii tag." Meeshii baan imid, waxaan arkay meeshiioo laga saaray dabkii Indhabirta, uu ku taagay dabkii Sompower. Waxaan ogaanay inay 3 cisho ka hor yimaadeen meeshoon cidba joogin. Arrinkaana khalad baanu aragnaa. Wixii naga gubtayna iyagaa mas-uulka.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda Sompower oo aan isku daynay in aan wax ka weydiino eedeynta loo soo jeediyey ayaa iyagu ka gaabsaday. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.